Ugu horeysa caawa waxay tahay: waxaan ku riyoodaa inaan mas cunayo, mas baan cunayaa. Su-aasha kale oo qof kale ina soo weydiiyey: dhowr jeer baan ku riyooda anigoo foolanaya oo mas dhalaya. Su-aasha saddexaad ee isla su-aalahaasuuna, laakiin saddex qof oo kala gedisan ina soo weydiiyeen: waxaan ku riyooday gurigeygu inuu masas ay ka buuxaan xaafadayda. Riyada masku inta badan waa cadow oo dhibaatadiisa wata. Taa ugu horreysay aad tiri waxaan ku riyooday anigoo hilib cunaya, hilib ama cunaya mas. Qofkaa ku riyooday maska inuu cunay, cadowgiisa ayuu dhaqaale ka helayaa. Waxay culamada bari ku fasiraana farxad iyo raynrayn inay tahay. Marka waa riyo fiican. Haddii qofka dumarka ku riyooto iyadoo umulaysa ama iyadoo foolanaysa masna dhashay, waxay guursanaysaa qof xaakima ama madaxweyne ama amiir. Inankeeduna wuxuu noqonayaa xaakim oo wadanka muddo kadib isagaa riyada muddo kadib isagaa wadanka maamuli doona. Kadalika waxaa taa soo raacday qofku ku riyoodo in masi gurigiisa soo galay, qofkaasi wuxuu guursanayaa adduuniya, wuxuu guursanayaa qofkii cadowga reer ay cadow yihiin. Haddaynan tahayna waxaa guursanaya reer ay cadow yihiin ama reer ay uu ka dhexeeya xidhiidh tartan xagga businesska oo tartan ka dhexeeya ayaa insha Allahu tacaala guursanaya. Marka horta labadii su-aaladii ugu horreeyay saasay ahaayeen. Su-aasha saddexaad ee soo raacdaa, walaalayaal, waxa weeyaan: waxaan ku riyooday gurigeyga oo masasi ka buuxaan. Qofka biniadamka hadduu ku riyoodo xaafadiisa oo masasku ay ka buuxaan, waxa weeyaan dagaal ayaa gurigiisa ka dhacaya aada u xun, oo laga yaaba in ama xaaskiisa ama caruurtiisa ama walaaladii in dagaal aada iyo aad iyo aada u xuni isagiyo reerkiisa ama walaaladii in dagaal xuni uu kala qabsado ayaa dhici karaysa. Sidaas weeyaan taa ku saabsan su-aasha ku saabsan masaska.